Hogaamiyaha gobolka Tigray ee wadankaasi Itoobiya ayaa xaqiijiyay in ciidamada Tigreega ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara ee caasimada u ah wadankaasi Eritrea. Dhacdadani ayaa waxay sare u sii qaadaysaa xiisada colaadeed ee u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo xoogaga deegaanka Tigrayga ee xisbiga uu hogaaminayo TPLF. Ilo wareedyo ku sugan Eritrea ayaa sheegay in gantaal lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara. Hogaamiyaha Tigrayga ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadiisu ay maalmihii lasoo dhaafay la dagaalamayeen ciidamada wadankaasi Eritrea. Dagaalka ayaa toddobaadka hore dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada daacadda u ah xisbiga xukuma gobolka Tigrayga ee TPLF. Kooxda TPLF ayaa ku eedeysay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inuu la saftay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Hay-adda qaxoontiga adduunka ee Qaramada Midoobay UNHCR ayaa sheegtay in ugu yaraan 17,000 oo qof ay ka gudbeen xadka Suudaan kadib markii ay kasoo carareen dagaalada ka socda gobolkaasi Tigray. Ku dhowaad 2 toddobaad deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanada Axmaarada iyo Tigray waxaa ka socda dagaal xoogan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigray, kadib markii ay dowladda Itoobiya ciidamo daacad u ah TPLF ay ku eedeysay inay weerareen ciidamada federaalka ee qeybta waqooyi. Kumanaan qof ayaa kasoo qaxaya colaada gobolka Tigreyga, kuwaasoo intooda badan u qaxay dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Xukuumadda Suudaanna waxay sheegtay in dadka kasoo barakacaya dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya ee jabhadda TPLF ay hoysiin doonaan, islamarkaana ay u fidin doonaan magangelyo.